Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkii uu kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkuga heyna waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay dagaalkii Canfarta iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti? Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dhimashadii, sidoo kale mid ka dhaawac. Jabuuti maxay ka tiri weerarkii maanta dhacay? Sidoo kale waxaa daawan doontaan oo wararka ugu jira Somaliland mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya oo weli wada hanjabaadida la xiriira weerarka gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland oo lasoo bandhigay mar kale iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay oo wacad ku maray in cid walba oo ka hortimaada Somaliland ay cagta marin doonaan. Qodobada kale ee wararka ee ku jira waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib booqasho hal maalin ah oo uu ku joogay kana qayb galay caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn, maxaa ka cusub dhismaha gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka kale ee Guban State. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa saaxiib yaal wararkayga inaan kula wadaagno. Haddii aad ku cusubtahay bartayda, kusoo biir oo subscribe inoo saara, muuqaalkana saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkii ay soo qaadeen koox ka tirsan Canfarta, kuwaas oo ay kusoo qaadeen ciidamada dalka Jabuuti. Weeraro, qaraxyo iyo sidoo kale rasaas ayaa durba la maqlay, iyadoo guud ahaanba la weeraray dhismo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda dalka Jabuuti. Khasaaraha dhimashada ayaa la xaqiijiyey in uu gaarayo ilaa iyo 7 ruux, halka dhaawac uu intaa ka badan yahay. Goobihii lagu dagaalamay waxaa la xaqiijiyey in durba ay soo gaareen ciidamada kala duwan ee dowladda dalka Jabuuti. Dowladda dalka Jabuuti durba waxay bilowday kicinta diyaaradaheeda ee gaarka ah ee weerarada iyo sidoo kale duqeynta sameeya, taasoo sababtay in kooxdii weerarka soo qaaday dib ay u gurtaan. Waxaana hadda weli la dareemayaa goobihii dagaaladu ay ka dhaceen in weli ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabulo kale oo ciidan. Ciidamadii ugu badnaa dalka Jabuuti ayaa la geeyay halkaa, iyadoo kooxdii Canfarta ee weerarka soo qaaday la sheegay in dib loo celiyay. Waxaa jira maxaabiis laga qabtay kooxda Canfarta, gaar ahaan askartii weerarka soo qaaday. Waxaana la arkayaa, sida aad ku arki kartaanba muuqaaladan ee baraha bulshada qabsaday, ciidamo aad u fara badan oo hubaysan, kuwaas oo iyagu weerarada qaadaya. Jabuuti weli dhinaceeda wax wara kama aanay soo saarin khasaaraha rasmiga iyo sidoo kale xaalka hadda sida uu marayo, balse wararkayga soo aadan ayaa saaxiibada qiimaha badan ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib booqasho iyo sidoo kale xafladda caleemasaarka Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Laascaanood wuxuu kulamo gooni gooniya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, garaadada, isimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba uu la kulmay saraakiisha ammaanka ciidamada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidamadii dhowaan iyagu la sheegay in ay kasoo goosteen dhinaca maamulka Puntland. Waxaana madaxweynaha uu ballan qaaday, sida xoogaha aanu ku helayno, in uu ciidamadaasi qaramayn doono, isla markaana iyagu ay heli doonaan xuquuq kasta oo ay helaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Markaana haddii aanu fiirino, Somaliland weli way hanjabaysaa. Ciidamadii ugu badnaa ayay mar kale soo bandhigtay. Saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala tirsan maamulka Somaliland ayaa durba waxa ay sheegeen in cid walba oo ka hor timaada ictiraafka ama aqoonsiga maamulka Somaliland cagta ay marin doonaan.
Maanta waa maalin weyn, laba farxadood ayaa isku soo hagaagay: waa Leylatulmicraaj iyo farxadda dufcadda xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu halkan u joogno. Marka hore waxaan salaamayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirka, xildhibaanada, aqoon-yahanka, saxaafadda, culummada, ganacsatada, hooyooyinka iyo dhammaan dhalinyarta ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta ma badinayo hadalka oo farxad darteed ayaanan u hadli karayn. Waxaanu idinkula joognaa inaannu dareenkayaga idinku muujinno, annagoo golihii ka soconna baarlamaanka uu guddoomiye ku-xigeenka koowaadna hogaaminayo. Waxaanu soo xidhannay dirayskii qaranka, ciidanka qaranka. Sababtu waxa weeye cadowgeenna ayaa badan. Waxaanu ugu talagalay dhiirigelin inay arrintaasi idiin noqoto. Annaguna diyaar baanu nahay inaan naftayda u hurno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ka mid noqday qaramada caalamka ee la aqoonsan yahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inay ciidanka xoojiyaan. Walaalayaal, sidii hore loo sheegay, waad ka nasiib badan tihiin dufcadihii idinka horreeyey, saraakiisha idin tababartay, macallimiintiinna iyo taliyayaasha guud ee qaranka. Sababta aan u leeyahay arrinkaasi waxa weeyaan labaad isku darsateen. Waxa weeyaan idinkii oo maaragtay qalinjabintiinnu cusub tahay iyo qarankeenii oo ah qaran cusub oo caalamka ku soo beermay ayaa isku soo hagaagay maanta. Nasiibna badnidu taas weeyi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon idinku ducaynayaa inaad meel sare gaadhaan, inaad noqotaan kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Waxaan idinku ducaynayaa inuu idinka soo baxo oo idinka soo baxaan ragga mustaqbalka hoggaaminaya ee ciidanka dalka guddoomi madaxu noqon doona, insha Allah.
Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Siciid, taliyaha ciidanka Nimcaan, wasiirada sharafta leh, wasiirka gaashaandhigga, maalgashiga, dib u dejinta, maayirka degmada, mas-uuliyiinta kale, taliyayaasha ciidanka heeganka ee sharafta leh, xildhibaanada golaha wakiilada, fanaaniinta ciidanka ee kala duwan ee bartan guubaabada ka waday, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Iyadoo hadalku kooban yaho, madax badani hadlayso, waxaa marka koowaad aan u mahadnaqaynaa Ilaaha weynida iyo wanaagga iska leh ee nabadgelyada, dowladnimada iyo calanka towxiidku ku xardhan yahay ina siiyey. Kelmaddeennu waxa ay tahay mahadnaqa Ilaahay ka sokow, ciidan badan oo bartan jooga oo muddo 40 sannaa saraakiil ka ahaa oo idin soo carbiyey oo tababarka idin xidhay, iyo taliyihiinna iyo taliyayaasha kale ee ciidanku waxay u soo halgameen, heeganna u yihiin difaaca dalka. Labadii heesood ama heesihii fanaaniintu ay ku luuqeynayeen laba qaybood bay taabanaysa oo idinka dardaaran idin yahay. Annagu waxaan u dhaarannay haddaanu xildhibaanada nahay waa dalka iyo dadka iyo diinta, oo kitaab baa gacantana loo saaray. Intayada barta fadhida, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul baarlamanka oo giirana uu noogu jiro, idinkuna waxaad tihiin shaqada idintaa la wataa fanaaniintu suugaan idinku soo gudbisay. Daman la harsanaya baad tihiin, dayr iyo difaaca baad tihiin dalkani leeyahy. Waxaad u dhaaranaysaan inaad sharafta calankiinna, ciidankiinna iyo ciiddiinna aad difaacdaan. Taasaan idinku garab taagannahay. Sidii iminka bartan uu ka hadlayay maayirku, innagu astaanteennu waa nabadgelyo. Dunida doorashooyin iyo deganaansheenu ka yimidnaa, laakiin cidda daandaasii noola timaadaa dhamac iyo dhimbiil baynu ka ifinaynaa. Taasaynu eeganu nahay. Somaliland ha guulaysato, guulaysta.
Maanta u soo dhaweynayaa oo gobolka Saraar, degmada Caynabo aan ku soo dhaweynayaa golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigu, Mudane Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada ee runtii la socda, hoggaanka jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka sare ee ciidamada qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada qaranka tababarku usoo xidhmay ee afarta dugsi, dugsiga Caynabo, dugsiga Bixin iyo dugsiga Sheekh iyo dugsiga Qorilugud, bahda dhaqanka, barasaabada labada gobol, barasaabka gobolka Saraar iyo barasaabka gobolka Togdheer, bahda dhaqanka, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan si runtii gaara farxad aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dib u dejintii ballaadhnayd ee runtii ka qabsoontay gobollada bariga, Guud ahaan iyo midhaheedii oo maanta ay halkan aynu ku aragno, oo dufcaddii koowaad runtii maanta ay ka qalin jebisay dugsiyada aan soo carabaabay. Aad iyo aad baan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qarankaba uga mahadnaqaya hawshaa ballaadhan ee Ilaahay solonsiiyey, ee Ilaahay ku guuleeyey.